Xaflad casho iyo afur aad iyo aad agaasinkeeda u sarreeya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London galbeedkeeda. Xafladdaas oo lagu sii sagootanayo islamarkaasna lagu soo dhoweynayay qaar ka mid ah xildhibaanadan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo baryahan dambe safar shaqo ah ku joogay magaalada tan London. Wafdigaas uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada tan London.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qabanqaabada kulankan sharafta badan, anigoo ku hadlaya magacayga, ayaa waxaan idinka mahad celinayaa inaad naga soo qayb gashaan kulankan farxadda badan ee sharafta badan ee aan ku soo dhaweynayna dad aan jecelnahay oo aan aad aad u jecelnahay oo aad garan kartaan inay yihiin dad qaran oo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed ee weliba hogaaminayo, qaar ka mid ah hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii, muxuu ahay, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkii, Mudane Mahad. Sidoo kale Khadiijo genderka humanitarianka waxay u tahay guddoomiye, u tahay guddiga baarlamaanka. Xildhibaano kalaa soo socda. Kulliba caawa waxaan ugu talagalnay, maadaama ay baxayaan berri, inaan sagootino, kuna sagootino farxad iyo jacayl iyo annagoo ay dhab naga tahay inaan jecelnahay ayaga, inaan jecelnahay dowladda ay ka tirsan yihiin, ayaga ay ka tirsan yihiin, aan aad u jecelnahay. Saasaan usoo dhawey, aan mataqaan usagootinayna, usoo dhaweynaynaa.
Labada xildhibaanoo meeshaan fadhiya aniga waxaan u aqaanaa si fiican, dadaan isla soo halgannay, muddo isla soo nooleen. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaanaan Khadiijo iyo Mahad. Habeen dhibitaan waxaan maqlahay TV-ga nin kale, guddoomiye ku-xigeenkoo ka soo jeeda waqooyi. Waxaan idhi, Mahadkaa taqaanay, goorma waqooyi tegey? Aabbihiisaa ku dhashay Yoobsan, Cabdalla Cawad. Ya aabbihiisaa Yoobsan ku dhashay. Labadaa qofaa arkaysaan, dadaan haddeer ka sheekayn karno, waa dadka keliya u dhabar adeegay dowladda maanta jirta, waa dadka la soo shaqeeyey Carta laga bilaabo wixii madaxweyne ahaa oo meelgaarka ahaa, oo ilaa haddana weli u dhabar adeegayo oo la jooga dowladda maanta kumeelgaarka ka baxday. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa halgankaa dheer ay ku jiraan oo annagana aan uga soo cararnay inay naga adkaysi badan yihiin.
Runtii waxaan la wadaagayaa warka muxuu ahaa waasiga iga horreeyey oo ah xubnahan socdaa inay yihiin xubno runtii u qalma sharafka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaalida laga hadlayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa haweenkii iyo raggii soo qaban qaabiyey xafladdan, madaxdan iyo mudanayaashan lagu sagootinayo ama lagu soo dhaweynayo.
Gabaygan waxaan ka sameeyey waxaa la yidhahdaa Xiiso. Waxaan ka sameeyey maaragtay xeebtii Liido oon arkay laga buuxa ayaan TV-ga ka daawaday. Kabacdi waxaan arkay iyadoo aada looga buuxo. Markaasuu gabaygu soo dhacay. Marka sida tanuna u dhacay waxaa la haddii aan xeebtii Liidiyo Xamar aan ku xashaashnee, xurguftii xabaddii iyo xumaan aan iska tuurnee, dariskii isxaq dhowro dhammaantiin isxushmeeyey, xiqda aan iska xabaalno, xeebta aan wada jiifnana, alla xiiso badnaa.
Waxaan horta ugu horeyn aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isxilqaanka aada muujiseen haddii aad tihiin UK jaaliyadeeda. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xilka aad iska saarteen, sida fiican aad noogu soo dhaweyseen, iyo dadka mudakarka ah ee runtii siyaasiyiinta ah ee mudakarka waxgaradka ah ee aada soo xusheen. Intaa ka bacdi anuu hadal badan idinma odhanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xogeyaha baarlamaanka golaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Buux iyo marwadiisa, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda iyo si kadisoo hadda iga soo horbaxay walaalkay aan jeclahay, undishihii Horseed Maxamed Ismaaciil, dhammaantiin Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadeenna walaalaheenna aanu jecel lahay ee guud ahaan reer UK, gaar ahaan caasimadda Boqortooyada Ingiriiska ee London, jaaliyadeenna aanu jecel lahay ee ballaaran ee xooggan ee sharfan oo dowladda Soomaaliyana yacni doorka muhiimka ah ku leh ee gaarsiisay in qaranka UK uu hormuud ka noqdo yacni udoodidda dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliyeed inay UK noqoto. Idinkaa leh sababteeda, sharafteedana idinkaa leh. Arrinkaasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
UK waxaan u malaynayaa Soomaaliya taariikh weyn baa ku leedihiin, waayo sabab waxyaalo badan. Haddana waa maqlayay guddoomiye ku-xigeenka labaad gubaabadiisii. Aniga gadaal baan ka imid, laakiin hal erey oo aan raacsanayo ka mid ah wuxuu yahay midnimo ayaa wax lagu gaaraa.
Ugu dambayntii xafladdaas ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay isku raaceen inay ahayd mid loo baahnaa loona baahan yahay in mar walba ay wafdiyada markay imaadaan xafladda saano kale loogu weynaynayo ay u soo agaasimaan. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, galbeedka magaalada tan London.